Hal qolona waa inii sheegaya, niman gadaal ka abuurmo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi, naftooda beenu sheega. Dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsay dalkan ma jiro. Laakiin dadka celin lahaa idinka waay. Doorashada aa ku soo baxdeen, Ilaahayna markhaanti waa ka yahay, dadkuna markhaanti bay ka ahayn. Doorasho cadaaladee anaa madaxweyne ahaa, guddoomiyaha hadda waa iga tegey, guddoomiyaha guddiga doorashada. Wallaahi bilaahi tullaahi waa ku dhaaranaya, hal maalin ma odhan waxaa ii qabo ama hebel waxaa samee. Waxaa aad ugu xumaa hadda marka Xamar baa mar dhegeystaayo, ninka odaga hadda jooga wuxuu leeyahay doorasho qof haysan ma rabno, oo ma qof waaba qofkii lugeynaya waxaa sheegaysa hebel baan geeye, hebel baan geeye, yaa markaasaa dhiil la gelaya, hebelow adigu ka tag, hebel baan siinaya. Ma waxaas hadda doorasho ah? Ilaahay nagu dhaarshay. Waxay dadku dowladda u tuhmayaan waxa weeye dowladdii wasiiro maareeyaha ordaaya, wax kulli waxaa loo wada ordaaya. Dhallinyaro hadda hadlaysa waa arkaayo, kulligood hay-aday ayaama la soo shaqeeyeeno caqliga hay-adaha dadku rakiba. Nin walba wuxuu rabaa sida hay-adda inuu u shaqeeyo. Mid walba meeshuu tagayaa wuxuu leeyahay assessment baan sameeyey, mashruucii aaway, maaragtay project. Hadda haddaa idinka shaqada ka shaqeysa hay-addiina, marka waa inaan hay-adaha iska erina oo annagu miisaaniyad aan wax ku fulina aan helna sida dowladuhu u shaqeeyaan. Mogta in mashaakilkan haysta inaan maanta dhan kamiidan hadlayni, waa inaan hoos u daadegnaa. Maxay tahay mashaakilka dadkaan haysta? Dadkan waxa ugu weyn oo haysta waxa weeye fahamka dowladnimadaan rabnaa inaan saxno. Waa sax, Puntland waa ammaan, hay-adaha dowladdu meelo badanay gaadeen, dadaal badanay dadka reer Puntland ee hay-adihii la shaqeeyey sameeyeen. Weliba wax badan waxaan ku ammaanaya dowladihii soo maray, fursad badanay waxay u siiyeen hay-aduhu inay si xarraga leh ay ku shaqeeyaan. Tacliinta aan baahinay, maaragtay, caafimaadka aan baahinay, runtii hanti dadka reer Puntland oo lagu shaqeeyey, macdan u soo baxday iyo kalluun ay la soo baxeen iyo beere iyo xoolahoodii ma aha. Waxa yar oo laga qaado oo ah cashuuraha, waad aragteenoo 4-tii sano, 5-tii sano u dambeeyey baa ugu buu dakhligu dhan kordhay. 3 milyan iyo xoogaa baan ugu nimnay, hadda 11 milyan buu soo heebanaya. Markaan kobcinnaba waxaa kordhay ciidankii, waxaa kordhay baahiyihii ciidanka booliiska, maxkamadaha la dhisay, adeegyada dowladda aasaas waxaa u ah rule of law. Dowladdan hadday ka shaqayso dadka inay dowladnimada fahamsiiso, rule of lawgana wuxuu ka qabato, wax weyn baa la qabtay. Marka aan fiiriyo xaaladda dalka Soomaaliya ku jiro, taasaa marka waxaa la rabaa sidii looga wada shaqayn lahaa annagoo wada jirna in la isla garto. Inteena inaan isla garanna keliya lama rabee, dadka aan u shaqaynaynana inay nala gartaan wey. Intii yarayd oo hadda booliiska aan ka qabanay, dadka su-aasha ugu badan oo igu yimaadaan gobolladii degmooyinka waxa weeye: booliisku cusbaa noo soo bedela. Maxaa yeelay waxay arkeen waxqabadkiisa. Waxaan rabnaa hay-adaan magacaabi doonaa oo wasiirro ah oo aan intaa hadda hadlayseen ka fakeray, oo ah guddiga iskudubarididda qorshaha xalka maamul baahinta. Horta waxaan rabnaa wax naga dhexeeya oo habka maamulka ah. Wixii xeerar la xeerar bay leeyihiin, wixii aan xeerar lahayn oo loo samayn karana waan u samaynaynaa. Waxyaabaha qaarkood xeerar looma sameeye, waxaa la sameeyaa common understand, waa la isla gartaa, wax mushkilay leedahay male. Yaa curfi baa la samaynaya, soo ma? Qaanuunku curfiga waa ogol yahay, soo saas baa adaa loo yarahaaye. Curfi baa lagu socdaa meelo badanaa, waddamo badanaa curfigu shaqeeya aanan qornayn oo written ahayn. Marka waxaan u baahannahay inaan waxaan isku ognahay, wixii la isku ogyahay ceeb ma keenayso. Marka waxaan u baahannahay inaan helno hannaan shaqo oo dadkeenna aan ugu adeegayno, dadkeennuna ay garan karaan. Annaga maxaana laga rabaa? Dadka inaan kalsooni u abuurno. Kalsoonida ugu horreysa waa kalsooni amni, waa kalsooni sharci, waa kalsooni dowladnimo oo kala dambeyn ah. Marka aan waxaan is leeyahay intaas in aanan garanayn dowladdu uma shaqayso, laakiin waxay u baahan tahay muftaaxi waxaan fulin lahaa. Dabcan qofka mas-uulka ah marka uu yimaado hortabin buu leeyahay. Dowladdii 98-dii timid hortabin bay lahayd, waxbay ku guulaysatay. Midii ku xigtay waxbay ku guulaysatay, maalin walba mid bay ku guulaysanaysaa. Annaga meesha maanta aan joogno kama walwalayno, aasaasiyaadkii dowladnimadu waa dhisan yihiin. Hay-adihii sharcigaa dhisan, hay-adihii fulintaa dhisan, kuwii ammaankaa dhisan, garsoorkii baa dhisan, xukunkii baa baahay.
Wasaaradihii iyo degmooyinkii baa meel walba jooga. Marka la yidhaahday 40 degmo, shan degmo aan dowlad aan saldhig boliis lahayn, iyaga naftarkooda kuwaa garanayaa boliis waa joogaaye, guri boliis oo ay macnaha saldhig u dhisanay lahayn baa jira, laakiin kuwaa ku qoran. Hadduusan joogin qaarkoodna ciidan kalea jooga oo dowladdu leedahay oo fulin kara arrintaas. Marka waxaan u baahannahay isku dubaridid habka dowladnimadeenna ay u dhaqmayso. Waxaana inii sheegayaa, haddaad dadkiina u hiilinaysaan iyo haddaad Soomaali u hiilinaysaanba, fursadda maanta Puntland haysata cid haysata male. Dad is ogol oo dowladnimo ogol oo kala dambayn ogol oo haddii wax la tuso aqbalaya. Waxaa intaa 7-daa sane aan joogay hay-adaha qaybtood maalinba meel baan kalsoonida baraynay, maalinba isbeddel baa dhacay, ilaa dowladdu ay ku guulaysatay, sida hadda la sheegay, dagaalkii ugu adkaa ee ebid soo marto, oo weliba aan u malaynayo kuwa Soomaaliya ugu adkaa ee la galo inuu yahay, ayaan waxaan ku guulaysanay inaan finansigiisa ku filnaano. Waxaan ku guulaysanay wax 2000 oo qof ku dhow oo dhaawaca inaan dalka dibaddiisa gudihiisa ku daawo. Waxaan ku guulaysanay jaaliyaddeena dibadda wax 6 milyan iyo 7 milyan ku dhow inay soo diraan si ay nooga qayb qaataan. Waa kalsooni aan abuurnay. Degmo aanan abuuri karin adeegyadeeda, dadku diyaar buu u yahay dadkiisa iyo degaankiisa inuu shaqeeyo, laakiin waxaa la rabaa kalsooni inaan abuurno. Kalsoonidaas sidaan ku abuur lahayn baana laga rabaa. Marka waxaan u baahannahay arrintan maanta oo dhan u fadhinay, waxaa la rabaa miro saxa inay ka soo baxaan. Intaas inay keenaan shaqada dowladdu waa hal shaqo, dhowr shaqo maaha. Waa sax, laba heer maamul baan nahay, laakiin adeegga bulshadu waa hal. Xeerarka iyo shuruucda aan leenahana kala soocaayo. Waxaan rabaa iyadoo dastuurka la ilaalinayo, shuruucda dowladda la ilaalinayo, shaqo wanaaggana la ilaalinayo, in la helo hab dowladda oo dhan. Dowladdu waa hal, dowladda Puntland ee dadkeeda ugu adeegto. Waxaan rabnaa hal dowlad oo la aamino. Waxa ugu horreeyana inay laga shaqeeyo nidaam siyaasiya oo dadkiisu aaminaan oo transparency oo nidaamka hadda noo amaamudan oo maanta idinka aa ku fadhidaan. Runtii doorashada aa ku soo baxdeen Ilaahayna markhaanti waa ka yahay, dadkuna markhaanti bay ka ahayn. Doorasho cadaaladeed anaa madaxweyne ahaa, guddoomiyaha hadda waa iga tegey, guddoomiyaha guddiga doorashada. Wallaahi billaahi tullaahi waa ku dhaaranaya, hal maalin ma odhan waxaa ii qabo ama hebel waxaa samee. Dadkiina soo baxay oo hadda 36 degmaa inta fadhiya, soo maa? 36 degma ma tihiin. Hal nin oo aanin doorashada ka hor arkay, guddoomiyaha degmada maalin wuxuu igu yidhi markaan arkay maalin horaan, mar horaan kuu imid adaan i xasuusta, soo saas maa waxay tiri, wallah aan u fahmin, laakiin aabbihiisaan aqaan. Maalmihii hadda uu rabay inuu mar labaad doorto, maalin la sheekaysta, markaas wuxuu yidhi mar baan kuu imid anoo shaqo kala raadinaya intaan doorashooyinka dhicin, ma xasuusanay. Waa dhici kartaa nin inaan maalin meel kula kulmay, laakiin hal nin oo aan aqaanay maba ku jiro 36-kan halka joogo. Saan dee dadka hadda waa bartay, waa Ayaxna lele, magaciisina waa aqaanay, guddoomiye Ayaxle, waayo guddoomiye degmo hore u ahaa iyo kuwii degmooyinka hore ahaa waa yar yihiin. Yaa de guddoomiye degmo hore ahaa waaba yar, maba jiraa baan maray. Adaa ka haray soo maa? Ninkaasaa guddoomiye degmada hore, weliba markan dambe doorashada galaayana guddoomiye degmo ma ahayn, waa laga qaaday oo doorashadii taa ka horreysay buu ku dhamiyey. Marka doorashada sidaa u dhacday, runtii ilaa iyo hadda maalin aan idin farageliyey howlihiinna iyo doorashooyinkiinna, go'aankooda iyaga iska leh. Dadkiinna kasbada oo ugu horreeya dadka inagula jira golayaasha, bulshada aad la degantihiinna kasbada. Waxaan aad uga xumahay in hadda la leeyahay doorasho qof iyo codaa socota oo la yaqaan dadka soo bixi doona oo xisbiga guulaysanaya la yaqaan. Yah, dimuqraadiyadda meesha ay gaartay, degmooyin annaga aan majority leenahay, Boosaaso oo ka beeqa leedahay dhowr iyo toban, maxay lahayd horta? Sagaal leedahay, baa xisbi afar leh intuu noo hajabo, haddii kale waxa waa ka baxaya haddaan laysin baaruur ha la siiyo, ya isaga ha la siiyo.
Meelo badanna waa ku dhacday. Marka dimuqraadiyaddii sidaas ah waxaa aad ugu xumaa hadda marka Xamar baa mar dhegeystaayo, ninka odaga hadda jooga wuxuu leeyahay doorasho qofaysan ma rabno, oo ma qof waaba qofkii lugeynaya waxaa sheegaysa hebel baan geeye, hebel baan geeye, yaa markaasaa dhiil la gelaya, hebelow adigu ka tag, hebel baan siinaya. Ma waxaas hadda doorasho ah? Ilaahay nagu dhaarshay yaa. Marka nimayo waxaa haysataan, aniga reeruhu waxay doonayaan waxaan keliya oo dhihi karaa annagaan si fiican wax ugu sharaxin. Dadkan hadda cadaalad darro siyaasadeedoo haysata ma jirto, cid pressure ku haysa ma leh, xorriyaddooda haystaa. Hal qolona waa inii sheegaya, niman gadaal ka abuurmo Puntland waagi hore ma jiri jirino oo aaminsan dalka inay xoog iyo qor ku joogayaan. Wallaahi bilaahi watallaahi naftooda beenu sheega, dalkan qori laguma haysan karo. Hal nin oo qori haysto xoog ku qabsay dalkan ma jiro, laakiin dadka celin lahaa idinka waayo. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahayna inuu noo yasiro mas-uuliyadda dalkaanna dowladnimo loo siman yahay oo qabaa'ilku raalli ku yihiin oo bulshadu ku qanacsan tahay oo sidaa hadda adeegyada qaybtooda igu qanceen igu qancaan dalkan aan gaarsiino. Waa kari karnaa inteennan haddaan commitmentigaas galno. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.